Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Waa yahay marka koowaad, maasha Allah tabaaraka Allah, gul iyo gobonimo, gul iyo gobonimo. Dowladda Soomaaliya waxay ku tallaabsatay horumarkii ugu weynaa kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo helay oo soo iibsaday diyaaradda loo yaqaano G700 oo ka tirsan bahda diyaaradaha Airbus. Cajaa'ib, cajaa'ib! Diyaaraddaas oo diyaarad innaba aan caadi ahayn, waa horumarka ugu muhiimsan oo dowladda Soomaaliya ay gaartay ayay dadka qaarkood sheegayaan. Waxa fashilmay shirqoolkii labaad oo ka dhacay Maraykanka, oo nimanka madaxda ka ah maanta Maraykanku ay lahaayeen: "Ilaahu soo galooti, Ilaahu muslim, Ilaahu soo galooti ka dhig, Ilaahu muslim ka dhig, Ilaahu mid madow ka dhig," oo markii labaad mid iyaga a noqday. Cajaa'ib! Waa dil ballaaran, fool xun, waa dil iyo ma garanaysaa kiniisad la gubay iyo adduunyo isku jirta wey, oo lalahaa nin muslin ah loo aanaynayay, kadibna la ogaaday ninka magiciisa waxa uu yahay. Wiil Soomaali ah baa masayray 4 maalmood ka hor, 37 toorey buu Maraykanka wuxuu ku dhuftay xaaskiisii, kadib markuu ogaaday baa la yidhi ilmaha uurka ku jira inuusan isagu dhalay. Yab, waa mucjiso oo hadduuba ogaaday inuusan dhalin muu isaga tago. Waayahay, marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guusha uu soo hooyey. Ma garanaysaa? Waxaa ka mid ah diyaarad. Diyaaraddan sideedaba horta shirkad baa samaysay la yidhaahdo Gulfstream oo Maraykanka laga leeyahay. Bahda ay ka tirsan tahay waa Airbus kuwa la yidhaahdo bay ka tirsan tahay. Diyaaradda G700 baa lagu magacaabaa. Diyaaraddaasi waxa ay ka khatarsan tahay 100% diyaaradaha xamuulka qaada iyo wax laguma suurayn karo, sababta oo ah xataa hawada markay marayso waxa ay dhulka u jirtaa wax ka badan 50,000 oo feet bay kor maraysaa. Diyaaradaha caadigaa dhowr iyo toban kun, 20,000, 30,000 meelahaas iska maraan, ma garanaysaa? Laakiin tani dhowr iyo 50,000 bay meelahaasay dabaalataa, hawooyinkaas sare bay iska dabaalataa. Dhinaca kale 19 qof, 18 qof bay qaadaa. Gudaheedu qolol iyo adduunyay leedahay. Diyaaradani caadi maaha. Waa ilaa 80 ilaa iyo 180 milyan oo dollar inta u dhaxaysa. Diyaaraddan waa lacagteeda, qiimaheeda. Laakiin dhinaca kale diyaaraddan waxa weeye waxay leedahay meel miis fadhiyo, miisa oo kafeega lagu cabo, lagu cuno, sariiro lagu seexan karo. Cajaa'ib! Bimacnaa hotel diyaarada weeye, ma aha, waa hotel samada duulaya oo samadaa sare maraya, waana hotel caadi ah. Bimacnaa guux, xataa guux lama maqlo. Waxyaabaha mamnuuca ka ah, xataa marka ay degayso sida diyaaradaha oo kale ama markay kacayso, ya ma leh, alaabtaa lama maqlo. Waxaasoo dhan cub baa laga geliyey. Bayloodka iyo afaarihiisa baa hawshaa ku shaqa leh. Laakiin dadkan waa dad degan, hotel degan wey. Marka ay duulayso iyo marka ay kacayso xoogaa cufujiidka maaragtay inay dareemaan mooyaane, wax kale oo saa u sii weyn oo ay fahmi karayaan ma jirto. Diyaaradda noocaasa madaxweyne Xasan, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilahay gacantiisu soo geliyey. Maanta waxay taallaa Muqdisho. Laakiin waxaan isweydiiyey, madaxweynayaasha Afrikaanka ma laha diyaaraddaas oo kale, ma laha. Kuwan deriska, Uhuru Kenyatta oo dhowr sano oo hore sii haystay diyaarad ma laha. Xataa Daniel Arap Moi miya kii la oran jiray iyo Mwai Kibaki iyo kuwa waaweynaa oo kasii horreeyey, kuwii 20 20-ka sane soo xukumayey, xataa diyaarado ma lahayn shaqsi ah ma lahayn. Jabuuti, Alxaaji Xasan Guuleed Abtidoon, Allah u naxariistay, diyaarad ma lahayn. Ismaaciil Cumar Geelle diyaarad noocaas ma laha. Meles Zenawi iyo intii isaga dambeysay ilaa iyo hadda Abiy Axmed, madaxweyne Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Ethiopia, ma laha, ma laha diyaarad ma laha. Tag Masar, tag Siisi, tag xaggan Afrika oo dhan ku wareeg, Afrika oo dhan hal madaxweyne oo diyaarad leh ma jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay G700 Airbus buu leeyahay oo nooca hoteelka ah. Waa mid maalmo dhoweyd laga xayeysiinayey. Hadda bahashaas New York iyo ama Beijing oo kale iyo Muqdisho shidaal xataa laysu hal mar baa shidaal lagu shubayaa, uma baahna inay soo degto, toos, si toos ah iyadoo caadi ah dabaalanaysa bay ka degeysaa. Intay Muqdisho intay ka duusho bay New York ka degeysaa, hadal la'aan, shidaal uma baahna, hal mar bes baa la cabaynayaa, iyadoo dhan waa iska solar. Hay waayahay. Marka qof kasta oo Soomaaliya wuxuu dareemi karaa dalku inuu horumar gaaray, maadaama madaxweynihiiba uu diyaaraddaas iibsaday. Dalku wuxuu gaaray horumar aan caadi ahayn. Waxaa jirta hal qodob ay dadku isweydiinayaan: madaxweynayaashaasoo mid diyaarad ma leh, 3 sano see diyaaradda madaxweyne Xasan Sheekh ku helay? Waxaa kaloo la isweydiinayaa, 5 sano uu haystay ninka la yidhaahdo Farmaajo, ma helin. Xasan Sheekh Maxamed, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iska daa diyaarade, xataa baabuur la yaqaano nooca raaxdaa ma laha. Waxaa madaxweyne dalka ka soo noqday rag guriga ay lahaayeen ciidamada ugu deeqay, sida Maxamed Siyaad oo kale. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta diyaarad buu gatay, waa u gaartay, waa u gaartay. Allah u barakeeyo cimriga, Allah u dhowro. Wakaa wakaa Soomaaliya qani bay noqonaysaa haddiiba madaxweynuhu uu diyaarad helay, wax walba helay. Waxaan u malaynay xataa anigu waxaan isleeyahay marlabaadka isagu ha soo noqdo, sababtoo ah waa dhergi hadda si fiican buu u dhergi, uma baahna mar labaad, uma baahna madaxweynuhu in laga taataabto, qushaashayn uma baahna. Haddii hadda mar labaad soo noqdo, kuwa ka hooseeyaan laakiin laga nasanayn, belaa ka hooseyso oo iyaguna diirata noqonayo, oo nin walba uu ku fikirayaa madaxweynuhu G700 buu wataaye inuu magaranaysaa A 1200 kuwa ku fikirayaa jira inay qaataan, ma garanaysaa. Marka iyada laftigeedu waa hawl soo korortay wey. Haddaynu intaa uga gudubno, waxaa ka dhacday laba dhacda Maraykanka oo ka dhacay baynu soo qaadanaynaa. Mid waa dhacdo wiil Soomaaliya, waxba sawirkiisa ma ku falayno, laakiin wiil Soomaaliya yaa waxa la yidhi masayray. Masayrkuna waa cudur, waana masiibo culus oo ma garanaysaa qofka hadduu masayro nooc minal waali weeye, ma garanaysaa. Wiilka marka 37 toorrey buu gabar ku dhuftay inta masayray. Kadib baa la yidhi markii uu dareemay oo ogaaday inuusan uurkaas gabadhu ay leedahay inuusan isagu lahayn, see ku ogaaday marka? Okay, hadduuse ogaadayba lacalla kaba soo qaad inay iyadu ku tiri, "War uurkan adigu malihidaniyo, iga tag ee hebel baan u leeyahay," kadibna 37 toor, bimacnaa hadduuba ogaaday waxay ku habboonayd hadda isagu mustaqbalkiisii isdhaafi balaayo. 37 toorre inta ku dhuftay buu booliska u yeeray oo yidhi, "Kaalaya, qofkaan fiiriya." Maxaa laga fiiriyaa? 37 mindiyood gabar uu ku dhuftay, dhimatayba. Booliskii baa yaabay, isagii baa halhaleel lagu qabtay. Dhacdadaasi waa dhacdo aad u xanuun badan dad Soomaaliyeed ku dhacday. Gabadha Ilaahay ha naxariisto, wiilkaasna dee kolba mudankiisu helaya, nagu Ilaahay uga meel bixiye dhihi mayne. Dhiig islaam buu qabaa, gabar buu dilay miskiinada, waxa weeye wuxuu heluu leeyahay. Taas waa taa. Dhacdo kale, nin gaala baa kaniisad ku taalla Michigan buu galay. Say tahay marka Michigan, gobolka Michigan waa gobol muslimiintu ay ku badan yihiin. Magaalooyin baa jira 70% ay ka yihiin oo aad ugu badan yihiin. Marka ninkaas waa nin xaasle oo ciyaalla baa la yidhi.
Diintiisu Kristan maaha, muslimna maaha, laakiin kaniisad la galay oo la gubay oo dad lagu laayay, laba ruux baa ku dhintay baa la yidhi. Mid baa naftu sii haysaa, kiina inuu dhintay baa la sheegayaa hadda. Ilaa saddex qof baa ku dhintay, dad adigu ilaa toddoba qof oo kalena waa ku dhaawacmeen. Sideed buu dhaawacu ahaa, laakiin mid ka mid ah dhintay. Marka toddobana waa dhaawac, saddex waa dhinteen. Dadkaas ninkaa laayay oo kaniisadda gubay waxaa lasoo kiciyey diyaarado, adduunyo, ciidamo, waa kuwa maaragtay nooc walba u tababaran, qaraxyaa ku jiraa laysidhi meesha ninkii waa la helay. Ninkii waxaabuu noqdayba nin waagii horena ka soo dagaalamay meelahaas Ciraaq iyo ka soo dagaalamay buu noqday. Wuxuuna kaleetoo noqday nin wuxuu yahay gaal oo aan muslim ahayn, oo la og yahay abka firka sinjika farac weligii inuusan muslim shaqo ku lahayn. Laakiin Trump iyo raggiisa iyo waxaan hadda xukuumaddaas haystaa waxay rabeen inay jaanisyada muslimka sii helaan, oo Ilhaan Cumar oo kale iyoba hadda waxay u tahay taagane uusan mar walba dayn oo mar walba soo qaato. Hadda wuxuu jaanis labaad bay u ahay, laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa inuusan shaqo ku lahayn ninkan, muslim inuusan ahayn, inuusan madow ahayn, dadka soo galooti inuusan ahayn. Macnaha waxay ku ducaystaan markii arrimahaasoo kale dhacaan, ilaa uu muslim ka dhig. Kow waa noqon waaye, madow bay ku fekeraan. Madowna hadduu noqon waayo oo qof cad noqdo ka dhig, maxay ahayd kuwan kale Laatiin Amerikaanka meelaha jooga iyo Hindi iyo beleda ah ilaahu ka dhig, waa ku ducaystaan, waa ku ducaystaan. Markuu noqon waayo oo iyaga noqdo, hadda waa isu fuuli la'dahay meel ay kusii campaign gareeyaan oo campaign dambe ugu noqdaan oo ma garanaysaa ay dib haddana xisbigooda ugu bulaalo oo shacabka loogaga dhaadhiciyo dalkiina waa lagu soo duulay oo lagu awrkacsado. Waa ka kadibti. Waa dhacdadii dhowr dhacdo oo aad iyo aad loogu ololeyn lahaa baa ka kadibay. Gaalxumihii maalinkii dhowid la dili jiray, ilaa muslim ka dhig, wixii dilay madow ilaahow ka dhig, wixiiba waa noqon waayo. Isla iyagiibuu ku soo meeraystay ilaa iyo doofaarka weyn loo maleeyeyba oo hadda loo badinayo ama dadka qaar ay sheegayaan inay Yuhuudda ku lug lahayd dilkiisa. Si kasta ha ahaatee, waa macquul, waa u noqon la'dahay. Waa dhowr dhacdo oo isdaba jooga. Maraykanka waa u mari weydi, waa u mari weydi. Marka waxaan leenahay kuwaasi dhinte, ninkii laftigiisi booliskii baa dilay isagiina. Waxyaabaha cajiibka ah weeye, nin baa dagaalamaya hadda Sweden-taanay ka dhacdaa oo kale. Qof baa hadda mid baa maalin dhaweyd iskuul galay, dhag dhag dhag, isagii laftigiisii booliskii iyo intii lagu jiray isagaaba isdilayba. Ama booliskaa dila ama iyagaa isdila. Gaaladu waa dhaqan ay leeyihiin, sababto ah way og yihiin nolosha ka dambaysa dhibaatada ay geysteen, nolosha ka dambaysa ay geli doonaan bay og yihiin. Sidaa daraaddeed qof ka fekeraya haddii aad dhimatid oo gacantaada isku dishid ehlunaar baa tahayna maaha, oo nin rumaysan maaha. Sidaa daraaddeed tag isaga hore isaga sii qaadaya. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabadinayo nool kulanta.